Galab wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashada Kismaayo iyo hadal jeedinta musharaxiinta, ATMIS oo sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay arrimaha ka socda Kismaayo, iyo weliba ciidamada Suudaan oo dib ula wareegay gacan ku haynta caasimada gobolka Sinaar. Aan ku bilownee, Puntland ayaa heegan gelisay ciidamadeeda si ay ula dagaasho maleeshiyaadka Daacish oo sanadihii ugu dambeeyey kusii xoogeysanayay buuraha bari ee Puntland. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa ku jira diyaar garow dagaal oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ee ku sugan buuraha gobolka Bari. Waxa ayna ciidamada qorsheynayaan maalmaha soo socda in guluf dagaal oo adag ay qaadaan. Taliyaha ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, ayaa booqasho aan horey loo sii shaacin ku tegay buuraha silsiladda ee Golis. Waxa uuna durba halkaasi ka bilaabay abaabulo dagaal oo la doonayo in aaggaasi looga saaro maleeshiyaadka kooxda Daacish. Taliyaha iyo saraakiil kale oo la socotay ayaa booqasho ugu tegay ciidamada Puntland ee ku sugan saldhigga Sugure iyo Ballikhadar ee dhaca buuraha Golis. Waxa ayna saraakiisha ciidamadani ku wargeliyeen inay u diyaar garoobaan dagaal xoreyn ah oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Ciidanka difaaca Puntland ayaa taliyahooda waxa uu faray inay isu diyaariyaan guluf ciidan oo lagu soo afjaraya argagixisada ku dhuumaaleysanaysa qaar ka mid ah deegaanada buuraleyda gobolka Bari. Waxa uuna taliyuhu sheegay in howlgalkaani noqon doono mid ka duwan kuwii hore. Madaxtooyada Puntland ayaa horey ugu dhawaaqday in la qaadayo howlgal ka dhan ah kooxda argagixisada ee ku sugan buuraha gobolkaasi Bari, waxaana hadda socda diyaargarow dagaal oo ay wadaan ciidamada kala duwan ee Puntland. Kismaayana waxaa maanta ka socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee doorashada, iyadoo afarta musharax ee ku tartamaya kursiga madaxtinimada ay ka horjeediyeen baarlamaanka Jubbaland khudbadooda doorashada, khudbadoodii ugu dambeysay ee ololaha doorashada. Magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose waxaa maanta ka socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynenimo ee Jubbaland oo lagu wado in maalinimada berri oo Isniin ah ay ka dhacdo gudaha magaaladaasi Kismaayo. Waxaa ka dhacay magaalada hadaljeedino musharaxiintii shalay isdiiwaangelisay oo gaaraya ilaa afar musharax oo kale ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Faysal Maxamed Mataan, Abubakar Cabdi Xasan iyo weliba Doctor Cabdi Xasan Xajiin, kuwaas oo hortegay golaha wakiilada saddexaad ee Jubbaland, waxaana ay usoo bandhigeen barnaamijkooda siyaasiga. Musharaxiinta isdiiwaangelisay waxaa ugu cadcad madaxweynaha haatan dalada haya waa Axmed Madoobe oo shalay qaatay shahaadada diiwaangelinta, kaas oo doonaya in mar kaloo saddexaad uu sii hogaamiyo maamulka Jubbaland, wuxuuna ballan qaaday inuu dhammaystiri doono shaqada u taalla. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan isku taago aniga oo rabo inaan dhammaystiro wixii aan ka tegay, waxaan gaadhsiin doonaa meel fiican, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Axmed ayaa caddahay inuu kusoo bixi karo doorashada berri dhacaysa, maadaama uu isaga ugu cadcad yahay doorashada ka socota magaalada Kismaayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale dibad joog ka ah doorashada Jubbaland, taas oo iyana saameyn ku leh doorashada, waxayna horey u shaacisay dowladdu inaanay aqoonsan doonin maamul ka yimaada halkaas, iyadoo oo boob ku eedeysay Axmed Madoobe. Dhinaca kale, ammaanka Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana waddooyinka magaaladaasi lasoo dhoobay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga inta ay socoto doorashada. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa cirka isku shareeray, Axmed Madoobena waxa uu weli ku adkeysanayaa mowqifkiisa. Madaxweynaha Jubbaland ahna musharaxa ugu cadcad ee doorashadan, mar uu ka hadlayay waxa uu ka yeeli doono khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe haddii dib loo doorto, waxa uu yidhi Axmed Madoobe.
Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay Inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonaa. Waxaana rajaynaya haddaad doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doono, anigoo midnimada Soomaaliya raba inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xusuus yar ka idhaahdo saaxiibkay oo dhalinta kacaanka ahaa Jilib. Horta waxaad ogaataa laandheeraa tahay dhalinta kacaanka. Rag badan baa hadda halkan ka fadhiya, Siyaad baa ka mid ah oo carruurtii dhalinta kacaanka la foole ahaa. Markii horena Luglow qoladii laga qaaday buu ahaa. Anigaa ka mid ah, Xidig baa ka mid ahaa, dad badan baa horta jooga. Waxaan hadda samaynaynaa oo ku jiraa inaan xaruntii dhalinta kacaanka, magaca waa la bedelo, waxaan ka dhigaynaa agoonta, xarunta agoonta Jubbaland. Ilaan dhalinta kacaanka hadda kacaankii ma hayna moogta. Inaan hadda Luglow dhul baan bixinnay, maamulaha annagii baa noo yimid, Rashiid Sheekh Cusmaan oo la foole noogu ahaa maamule. Waxaan u magacoonay guddi, maamul baan u samaynay dhul 2 kilomitira inaan ka dhigno iskuulkii farsamada gacanta, secondarygii, dugsigii beeraha, kii waxbarashada asaasiga ah, naas tii carruurta yaryar ee rawdadii lagu korinayay. Inaan intaasba rabo inay noqoto waxaan uga tegayo reer Jubbaland ama Soomaaliya guud ahaan.
Dhanka kalena, howlgalka ATMIS ee ku sugan Kismaayo waxa ay sheegeen inay dhexdhexaad ka yihiin waxa ka socda Jubbooyinka. War qoraal ah oo ay soo saareen ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ka howlgala ayaa sheegay inay ka war heleen eedo loo jeediyey, kuwaas oo ku aadan ku lug lahaanshiyaha muran xoogan oo salka ku haya doorashooyinka Jubbaland ee ka taagan magaalada Kismaayo. ATMIS ayaa warkeeda ku tiri: ATMIS waxa ay hoosta ka xariiqaysaa dhexdhexaadnimadeeda iyo exla-aanta ku aadan nidaamyada doorashooyinka Soomaaliya oo uu ka mid yahay kan lagu muransan yahay ee ka socda Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka taagan muran ku aadan doorashada madaxweynaha Jubbaland, iyadoo oo mucaaradku ay kasoo horjeedaan nidaamka doorasho ay qabanayaan guddi uu magacaabay maamulka Jubbaland ee haatan talada haya. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda sida ay wax u socdaan. Shalay ayaa qeybo ka mid ah mucaaradku waxa ay ku dhawaaqeen inay madaxweyne doorteen. Dhanka kalena waxaa iska hor imaad uu dhex maray ilaalada mid ka mid ah musharaxiinta Kismaayo iyo ciidamada booliiska ee Jubbaland, waxaana ku dhintay hal ruux oo ilaalo u ahaa musharax Ilyaas Gaboose. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecanana, jamhadda Oromada ee Olla ayaa iska fogeysay eedeymo ay u jeedisay dowladda dhexe ee Itoobiya iyo maamulka Oromiyaba. Dhowaan wiil yar oo 17 jir ah ayaa lagu dilay degmada Dirra ee waqooyiga gobolka Shawah, waa dowlad deegaanka Oromiya, kadib markii jamhadda Amxaarada ee Faano ay gudaha usoo galeen Oromiya, islamarkaana si arxan daran ay u bireeyeen wiilkaasi, iyagoo muuqaalo ka duubay kuna baahiyey baraha ay bulshadu ku xiriiraan. Dhacdadii aad ayay uga argagaxeen Oromada, waxaana ay bilaabeen inay dibadbaxyo ka sameeyaan qaybo ka mid ah gobolkaasi Oromiya, iyagoo kacdoon weyn muujiyey ardayda dhiganaysay jaamacadaha gobolkaasi Oromiya, kuwaasoo ka dhiidhinaya dhacdadaasi argagaxa leh ee ka dhacday gobolkooda Oromiya. Maamulka Oromiya oo soo saaray warmurtiyeed ayaa ku eedeeyey jamhadda Faano iyo Olla inay ficilkaasi iska kaashadeen oo jamhadda Amxaaraduna fulisay, halka jamhadda Oromadana la fududeysay, maadaama ciidamadii difaaca ay la dagaalameen qaybo gobolkaasi ka mid ahna kasoo baacsadeen. Balse dowladdu waxa ay hadalka u dhigtay in labada jamhadoodba ay iska kaashadeen falkaasi foosha xun. Haddaba jamhadda Oromada ee Olla oo warmurtiyeed soo saartay waa ay iska fogeeyeen eedaha loo jeediyey, waxaana ay sheegeen si ay dareenka shacabka u kiciyaan islamarkaana qowmiyadaha ku wada nool gobolka isaga hor keenaan in ficilkaasi foosha xun ay sameeyeen dowladda Itoobiya oo u saareysa qowmiyadda Amxaarada, kuna dareen kicinayaan shacabka Oromada si uu gobolkaasi uga dhaco dagaal qoomi ah oo ay qowmiyaduhu birta isaga aslaan. Jamhadda Olla waxa ay sheegtay inaysan ficilkaasi ka suurtoobin, mar kastaana ay heegan u yihiin difaaca shacabkooda, iyagoo eedda ugu badan dusha ka saaray dowladda Itoobiya iyo maamulka Oromiyaba. Kacdoon u muuqda mid lasoo abaabulay oo laisaga horkeenaya labada qowmiyadood, waa Oromada iyo Amxaarada, ayaa ka bilowday dalkaasi Itoobiya, waxaana Oromadu ay wacad ku mareen inay boqolaal Amxaaro ah u dili doonaan Selasaa oo ah wiilkii yaraa ee la bireeyey, iyagoo Xogo soo baxaya ay sheegayaan, iyagoo xogo soo baxaya balse aan weli la xaqiijinin ay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan oo Oromo ah ay xadka gobolka Amxaarada ku laayeen dad shacab oo Amxaaro ah, walow aysan iyagu wax caddayn ah reebin sida xoguhu ay sheegayaan. Is-uus xabaalka iyo isdooxateysiga ka dhex bilowday Amxaarada iyo Oromada dhowrkii sane ugu dambeysay waa ay soo jirtay, oo inta ay boqolaal iska xasuuqaan ayay aayar xabaalo wadareed ku gurayeen kana kala danaysanayeen. Balse mashruucan caddaymaha la isaga reebayo oo muuqaalada argagaxa leh loola wadaagaya bulshada ayaa u muuqda mid aada looga soo shaqeeyey, gacmo badanna ay ku jiraan hawshan, ha noqoto jamhadaha hubeysan, maamulada Amxaarada iyo Oromada, dowladda dhexe iyo qolyo dhexoo intuba aan ahayn balse ka faa'iideysanaya qulqulatooyinka. Waxaana siyaasiyiinta gobolkaasi ay ku tala bixiyeen in la sameeyo baaritaano khoto dheer si loogu tago xaqiiqada dhabta ee jirta. Dhanka kalena, taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa soo dhaweeyey saraakiil la sheegay inay kasoo goosteen dhankaas iyo Jubbaland. Muddooyinkii dambe deegaanka Soomaalida waxaa ka yaacayay ciidamadii Liyu Booliska, kuwaas oo u yaacayay dhankaas iyo Jubbaland kadib markii ay qoonsadeen qaabka uu wax u wado taliyaha ciidanka deegaanka. Saraakiil iyo askar badan ayaa iyagana la xirxiray, waxaana falanqeeyaasha gobolka ay sheegayaan inuu qayb ka ahaa qorshihii lagu burburinayay ciidamada deegaanka oo ay dowladda dhexe u wakiilatay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar Cagjar. Sawirkani waa taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe oo soo dhaweynaya saraakiil ka soo goosatay Jubbaland. Muddooyinkii dambe deegaanka waxaa soo gaarayay askar iyo saraakiil ciidan oo ka imaanayay dhanka Jubbaland oo ku heyb ah taliyaha ciidanka, kadib markii ay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ka yaaceen deegaanka Soomaalida askartii Liyu Booliska, kuwaas oo u baxsanayay dhankaas iyo Jubbaland. Waxaana taliyaha ciidanka isagoo u adkeysan la ceebaha dul hoganaya uu bilaabay inuu u gacnahaatiyo askarta ku heybta ah ee ku sugan Jubbaland. 14 askari ayaana loo xaqiijiyey inay ka yimaadeen Jubbooyinka, kuwaasoo lagu soo dhoweeyey deegaanka dhowaan, halka weli ay sii qulqulayaan askartii Liyu Booliska ee ku dacdareysneed gudaha deegaanka Soomaalida. Su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah, maamulku muxuu uga baahday askarta uga imaanaysa Jubbooyinka kiiyoo aan daryeelin kuwiisa islamarkaana xabsiyo ku guray? Maxay tahay jilliinka noocaan ah? Kuwii dhiigga kuu shubay ee nafta u horay shacabkooda, heegankana u ahaa difaaca dadkooda, gaajo iyo xabsi ayay isugu dareen. Kuwa aan kuuba soo jeedin u yeero oo u ballanqaad nolol khiyaali ah oo aad u diiday kuwii hoostaada ku dhimanayay. Qorshahani waa iska dhalanteed maalmo kooban iyo ha lagu damiyo xiisadda ah ciidan baa Kismaayo u baxsanayay. Sida aan xogaha ku helnay, ciidamaday ka baxsaday deegaanka waxay u abuureen kiisas ay maxkamadaha geeyeen oo ah inay ahaayeen ciidamo dembiye ka galay deegaanka oo maxkamaduhu ay waaraan qabasho usoo jareen, sidaasna ay uga baxsadeen iyagoo faylalkaasi u gudbiyey federaalka iyo in ciidankii baxsaday yihiin dembiilayaal dembiye kala duwan ka galay dalka iyo deegaankaba. Waxaana kiisaskaasi been abuurka ah ay maamulku ku xisaab xirayeen weydiimaha federaalka ee ahaa maxay yihiin ciidankani u baxsanaya Jubbooyinka. Dhankaas iyo degmada Filto haddaan aadnana, maamulka degmadaasi waxa ay cunaqabateen dadban iyo shaqo joojin ku sameeyeen duqii dowladda hoose ee degmadaasi Filto. Xubnaha kaabineyga degmada Filto oo ugu horeeya guddoomiyaha ayaa la warinayaa inay shaqo joojin aan sharci ahayn ku sameeyeen duqii dowladda hoose ee degmadaasi Filto. Xubno aada ugu dhow dhow duqa degmadaasi ayaa noo xaqiijiyey in sababaha ugu weyn ee shaqada looga hakiyey tahay arrimo dhaqaale, kadib markii ay ku amreen inuu siiyo lacago ay ku qabanayeen mashruucyo horumarineed oo laga hirgelinayay gudaha degmadaasi Filton. Sida dadka degmadaasi ay noo xaqiijiyeen, dhowr mashruuc oo gudaha degmada uu ka waday duqa degmada ayaa laysku maandhaafay, waxaana awooddiisa codka qayaxan adeegsaday guddoomiyaha degmadaasi Xuseen Gaajaale. Sidoo kale degmada Doolow Caddo ayaa isna sidoo kale duqii dowladda hoose ee degmadaasi loo dhufaanay, laguna yidhi waadna hor carartee tartiib noola jaanqaad, mashruucyada horumarineed aad wadidna qunyar u wad oo hana dedejinin. Markaan arrimahani usii kuurgalnay, Waxaa noo soo baxday in mashaariicyada socdaba aan la rabin loona diyaarsaneen hirgelintooda xilli xaadirkan. Tusaale, haddii mashruuc biyogelin ay degmada Filta ka socoto oo lacago malaayiin bir ah lagu soo qaatay, haddii mashruucaasi horey loo soo gebagabeeyo oo deg deg xarigga looga jaro, waxaa halkaasi kusoo xirmaya tuubo dhaqaale oo ay helayeen qolyaha maamulka. Si tuubadaasi dhaqaalaha uusan uga xirmin mashruucana usii jiitamo, waa in ay cagaha ku dhagaan oo aysan sidii la rabay u hirgelin. Sanadka xigaa miisaaniyadaha loo qabanaya degmadana loogu daro mashruuc hebel waa qabyo, qarashkiisiina waa ku filnaan waayey ee sanadkan ha loo fasaxo qarash dheeraad ah si loo dhammaystiro. Tiro ma lahan mashaariicyada sidaas u socda oo qaarkood 6 sano sii cagacageynayaan, welina aan hal tallaabo horey loo qaadin. Labadan duq magaalo ee Filta iyo Doolow Caddo, iyagoon shaxda fahansaneen ayaa loo dhiibay maamulka dowladaha hoose ee labadaasi degmo. Markaas ayay bilaabeen inay hor cararaan guddoomiyeyaashii socodka diidiinka lahaa ee labadaasi degmo oo mashaariicyadii ay bilaabeen inay deg deg ku hirgeliyaan. Dheeftoodise waxay noqotay bal nooga qufula qaanadda sagaalaad irsaaqadeennay naga hor istaageene. Ciidamada difaaca Suudaanna waxa ay gacanta ku dhigeen xarunta gobolka Sinaar kadib dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa ku dhawaaqay inay dib ula wareegeen magaalada istaraatiijiga ah ee Sinjah oo ah xarunta gobolka Sinaar oo ay gacanta ku hayeen ciidamada RSF kadib dagaal qaraar oo labada dhinac ku dhex maray gudaha magaaladaasi. Kumanaan dadka deegaanka ah ayaa u dabaaldegayay xoreynta Sinjah oo ay gacanta ku hayeen RSF tan iyo bishii Juun. Dabaaldegyo lamida kan ayaa ka dhacay magaalada Alhawaata ee gobolka Khadaarif, halkaas oo ay dad badan ku baxsadeen kana magan galeen dagaalka. Ciidamada ayaa baraha bulshada ku baahinayay muuqaalo muujinaya ciidamadooda oo ku sugan xarunta dhexe ee qeybta 17aad ee ciidamada lugta ee Sinja. Ciidanka hubeysan iyo kuwo kale ee caadiga ah waxa ay ku sugan yihiin gudaha xarunta 17aad ee ciidamada lugta ee Sinja, ayay ciidamadu ku sheegeen war-saxaafadeedkooda. Waxay raaciyeen: waxaan ku soconnaa waddadii aan si buuxda uga sifeyn lahayn dhulka yaga hooyo maleeshiyaadka calooshood u shaqaystayaasha ah ee RSF, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay gaashaandhigga Suudaan. Ilawareedyo milatary ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in ciidanku ay sugeen dhammaan goobaha laga soo galo ama laga baxo magaalada kadib dagaal xooggan oo ay ku lug lahaayeen kana qayb qaadanayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiicda goobta, laguna warjeefay maleeshiyaadka RSF. Kadib qabashadii Sinja, ciidanku waxay u dhaqaaqeen dhanka bari ee magaalooyinka sida Aldali, Almasmuum iyo weliba Abuxajar oo ay kusii dambeeyaan kana sii dagaalamayeen jamhadda RSF, kooxdaasi RSF. Dib u qabashada ciidamada ee Sinja ayaa timid kadib dadaal wada jira oo lagu abaabulay ciidamada Aldineer, Alsuki, Sinaar iyo weliba Blue Nile. Ciidamadan ayaa si tartiib tartiib ah uga soo dhaqaaqay dhanka magaalada, iyagoo dib ula wareegay magaalooyin iyo tuulooyin ku yaala waddada. Ciidankan ayaa shacabka Suudaan ugu hambaliyeeyey xoreynta Sinja iyo qeybta 17aad ee ciidamada lugta. Waxaan guushan u hurnay dadkeenna ay soo gaareen dhibaatooyinka isugu jira dilka, barakicinta, cadaadiska, dhaca iyo xadguduubyada kala duwan ee ay kala kulmayeen maleeshiyaadka qoyska Xameeti, ayay dheheen taliska ciidamada Suudaan. Afhayeenka xukuumadda ahna wasiirka warfaafinta Khaalid Al Aweys ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dib u qabsashada Sinjah ay ka turjumayso adkeysiga shacabka Suudaan iyo ciidamadooda hubeysan. Wuxuu yidhi: adkeysigu wuxuu xaqiijinayaa in dadka iyo ciidamadooduba ay ku jiraan taariikh ay ku gaarayaan guulo badan oo soo celin kara amniga iyo xasiloonida dalka, ayuu yidhi. Qabashada ciidanka ee Sinja ayaa daba socota howlgalkii ay ku guuleysteen bishii Oktoobar ee lagu jaray marinada ay sahayda ka heli jireen RSF, iyagoo oo la wareegay gacan ku haynta buuraha Mooya, halkaas oo ay RSF ka samaysatay saldhig aada muhiim u ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka ayaa ku hanjabay in mar kale uu adeegsan doono gantaalada casriga ah ee uu haysta dalkiisa.
Ruushku waxa uu haystaa kayd dagaal cusub oo awood leh, diyaarna u ah in la isticmaalo, ayuu yidhi Madaxweyne Vladimir Putin maalin uun kadib markii dalkiisu gantaal cusub oo nooca riddada dheer uu ku riday magaalada Dnipro ee dalkaasi Ukraine. Qodobada aan horey loosii qorsheenin oo laga sii daayay telefishinka ayuu hogaamiyaha Ruushka ku sheegay in gantaalka Oreshnik uu ahaa mid aan la joojin karin, wuxuuna ballan qaaday inuu sameyn doono tijaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay ku jiraan jawiyada dagaalka. Isticmaalka Ruushka ee gantaalka Oreshnik ayaa soo afjaray toddobaad colaadeed oo sii kordhay, taas oo sidoo kale keentay in Ukraine ay markii ugu horreysay gantaalada Maraykanka iyo Ingiriiska ku ridaan Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha caalamku inay bixiyaan jawaab dhab ah si Putin uu u dareemo cawaaqibka dhabta ah ee ficilada uu ku kacayo Vladimir Putin. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadiin.